Waay, su-aashaa ka jawaab.
Tiima taa ma garanaya tee taasi carabi maba dhigan, carabi baan tagaal kana ma socdaa ee iyo biidi baan tee waa sidaas.
Waad mahadsan.
Allahu akbar barnaysa, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa iqami salaadee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijku waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Xalqad kale oo ka mid ah xilliga afurka ka hor ayuu ka baxaa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanaanu dadka ku weydiinaa su'aalo diini ah iyo su'aalo kale oo dhaqanka la xidhiidha, kuwaasoo qofka garta su-aashaas aanu siino qadar afur ah iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Kusoo dhowaada xalqad kale oo maanta barnaamijka ka mid ah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Barnaamijkan waxaa la dhahaa Afur iyo Abaalmarin, sheekh. Markaa qadar afura iyo kitaabka Qur-aankaaba haddii su'aalaha aan ku weydiino aad ka jawaabto, aad ku guulaysanaysaa. Horta hore ma u daawatay?
Yah.
Hore ma u daawatay?
Hore may.
Waa markii kugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay. Dese waxaan hayaa taariikhaan hayaa.
Sideed isku tihiin xagga diinta iyo su'aalaha diinta la
Waan isku fiicannaha, waan raacaa dacwadda, waan baxaa.
Maasha Allah. Waxa su'aaluhu dhaqan iyo diinba way isugu jirayaan. Hal su'aal maa laakiin adiga weydiinaya dhinaca dhaqanka sidee isku tihiin siya?
Dhaqanka waa isku fiicannaha.
Waxaba waa isku fiicantihiin.
Ilaa asxaabtii kuwii dagaalamayay weydiiyey, ilaa Sumayo, ilaa adduunkeeda.
Ilaa taariikhda iyo siirada.
Haa, taariikhdii Sumayo, gabadh mujaahid oo dumar oo dagaalatoo shiida, Sumaya u horreysay oo asxaabtii la shiiday.
Su'aal baan ku weydiinaya. Ma taqaanaa aayad xuruufta af Carabiga oo dhan soo koobaysa oo ay ku wada jiraan?
Wala aayadda ma carabi ma dhigante, carabiga maan dhigan, carabi waxba ka garan maayo, ana looxaana noogu dhigi jiray.
Waa aayad Qur'aan ah.
Haa, hay.
Xuruufta Carabiga oo dhan baa ku jira.
Ma fahmayo. Haa, su-aashay weydii.
Waay, su-aashaa ka jawaab.
Tiima taa ma garanaya tee taasi carabi maba dhigan, carabi baan tagaal kana ma socdaa ee iyo biidi baan tee waa sidaas.
Waad mahadsan.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Telefishinka qaranka Somaliland buu ka baxaa barnaamijkan. Waxaa la dhahaa Afur iyo Abaalmarin. Qadar afura iyo kitaabka Qur-aanka ayaanu guddoonsinaa qofka ka jawaabay su-aasha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sidee isku tihiin xagga diinta?
Alxamdulilah, intii Ilaahay ka dhigo.
Barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
Mayo, kama qayb gelin haye.
Su-aal buu ku weydiinaya barnaamijka. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa acmaasha ugu khayrka badan ama ugu fadliga badan ii sheeg.
Amaasha ugu fadliga badan ee diinta, xagga diinta ee waxa weeyaan dee waa salaada horta yaa.
Maxaa ka horeysa salaada?
Dee waa diinta Qur-aankaad baratid.
Halkaa salaada ka badnaa.
Ya, salaada waa shahaadatiinta hee.
Marka salaada la gelaya maxaa la sameeyaa?
Allahu akbar, Allahu akbar barnaysa, subxaan Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa iqami salaadee.
Marka camalka ugu khayrka badan marka la isku soo ururiyo ugu khayrka badan muxuu noqonaya?
Haa. Ee wuxuu noqonaya walaa diinteena macaan iyo salaada iyo soonta.
Kuwaas waxa weeyaan kuwa waajibka Waxyaabo qofku uu qof kale u qabto ama uu qabto.
Walaa ilaha Maxamed rasuulullah. Yaa.
Waxyaabo qofku qof kale u qabto
Hee. Oo sadaqada oo kale.
Oo fadli badan laga helo.
Waa sadaqada ya, waa sadaqada.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaas saxaad uga jawaab.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Ilaahay wala kaasha Ilaahay.
Barnaamijka soo aragtay?
Ya walaal.
Soo aragtay barnaamijka?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay baa mahadle.
Hore ma u daawatay barnaamijka?
Ya, maya, maan daawo wallaahi. Ee waa si fiican weeyaan, Allah ina garasiiyo, Ilaahayna diinta inoo xoogeeyo ya.
Khayr baan kusoo rajeynayna.
Ilaahayna barakeeyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ku bilow magacaaga marka.
Cabdiruus Cabdi Warsame.
Cabdiruus, xaggee see isku tihiin su'aalaha diiniga?
Su'aalaha diiniga wallaahi yaa sugu waa runta fiican.
Barnaamijkan Afur iyo Abaalmarin baa la dhahaa, telefishinka qaranka ka baxaa. Hore ma u daawatay?
Waan daawaday, laakiin weli nasiib maan yeelanaan. Waan daawaday laakiin.
Waayo, barnaamijka su-aal buu ku weydiinayaa. Haddii su-aashaas aad sideeda uga jawaabto, qadar afuro iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka waad ku guulaysanaysaa.
Waa si wacan.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey dhinaca qiblada u tukada, asxaabigii ugu horreeyey dhinaca qiblada u tukada, maxaa la odhan jiray?
Wallaahi taa garan maayo, maadiina bedeli.
Markii la yidhi xagga qiblada u tukada, amarkaas soo baxay, asxaabigii ugu horreeyey u tukada xagga?
Asxaabiga ugu horreeyey, asxaabiga horreeyey, saaxiib laa garan maayo.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa inaad mar kale aad soo dadaashay.
Insha Allah, insha Allah. Ay, haddii ala kale.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Magacaaga walaal ku bilow. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Somaliland ayaad ku guda jirtaa. Waxaan ku weydiinaa su-aalo kala duwan oo dhinaca diinta iyo dhaqanka la xidhiidha barnaamijkan, iyadoo qofka su-aasha si saxa uga jawaabana aanu guddoonsiino qadar afura iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka hore magacaaga ku bilow.
Walaa marka magacay waa Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh.
Cabdiqaadirow, barnaamijkan hore ma u daawatay?
Haa, barnaamijkan dhowr jeer waan isku dayay, laakiin nasiibkii ii noqon waayey.
Waad ka su-aalaha waad ka qayb qaadatay, laakiin weli kama jawaabin.
Su-aalaha waan ka qayb qaatay.
Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka ku weydiinayo, oo haddii aad ku guulaysato qadar afura aad ku guulaysanayso iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waxay ku odhanaysaa: meydka xalaasha ah.
Meydka rashka.
Meydka xalaasha ah.
Meydka xalaasha waa kalluunka.
Ya.
Kalluunka weeyaan.
Isku dar marka loo daro.
Meydka xalaasha baa tiga eega cunaa waa kalluunka.
Kalluunka.
Kalluunka iyo libaax badeedka. Waa meydka la cunaa xalaashida ayaxa weeyaan, ayax iyo kalluunka.
Hagaag, su-aashaas si saxa ayuu uga jawaabay muwaadinkaasi. Waxaan ku guddoonsiinaynaa kitaab qur-aana iyo qadar afuro oo aad maanta ku afurto. Halkaa waxaa ku jira kitaab Qur-aanka Kariimka, halkaana qadar afura ku jira.
Insha Allah aad.
Seed u aragtay barnaamijka?
Wallahi barnaamijka mar kasta waan isku dayaa aqoon karista iyo diinta inaan bartaba.
Markii ugu horreysay aad ku guulaysataan?
Markii ugu horreysay ku guulaystay weeyaan, alxamdulilah.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin,